Maamulkii waddanka uu gacanta u galo xubno aan la dooran iyo dalal shisheeye, soo kama tarjumayso umana dhigmayso in dalka wax dowladda aysan ka jirin?
Waddankii waxaan ka jirin dowlad sharciyad haysata, madaxweyne, baarlamaan midna aan jirin iyo golo wasiire midna. Marka waxay u baahan tahay dalkii in sidii loo badbaadin lahay. Hadda xukuumadda uu ra'iisul wasaare Xamse uu maaragtay madaxda ka yahay ee gabtay oo hadda ma taqaannaa aan lagu aamini karin.
Waxaa qadka Skype-ka ee waddanka Maraykanka haatan toos ugu jira Professor Maxamuud Maxamed Culusow oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, siyaasi xilal horay u soo qabtay, islamarkaana siyaasadda Soomaaliya aada ugu dhuunduleela. Professore, waan ku soo dhaweynayaa. Marka koowaad, waxaad iga warantaa bal sideed u aragtaa warqadda ay gudbiyeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya?
Haddii aan ka jawaabo arrintaas, waxaan u arkaa waxa weeye warqaddaas la soo saaray inay ahayd lagama maarmaan in si dadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo badbaadiyo xaaladda uu ku jiro oo ah dowlad sharciyad la'aana oo dalka ka talinaysa, islamarkaasna qaadaysa maalin walba maalinta ka dambaysa tallaabooyin ummadda ma taqaannaa kala fogeynaya, iyadoo ogsoon in muddaxileedkii baarlamaanku uu dhammaaday 14-kii bishii Abril, kii madaxweynuhuna uu dhammaaday bishii Maajo 15-keedii, ilaa haddana uu yahay dowlad la'aan, in markaas muxuu ahay ay laga maarmaan tahay in la helo golo kumeel gaara oo buuxiya sida ku qoran dastuurka qodobka 103 in oo xilgaarsiina oo fuliya maaragtay howl maalmeedka caadiga iyo muxuu ahay doorashada dalka ayaa loo baahan yahay. Marka waxay ahayd runtii tallaabo lagama maarmaayo. Waxaa quus dheer quus laga gaaray in madaxweynaha oo hadda uun awooddii dalka oo dhanba asagu hadda gacanta ku wada haya in muddo 2 sanaa beeshii caalamka talooyinkay u soo jeedinaysana uu aqbali waayey, talooyinkii iyo wadahadladii fadaha dheeraa oo muddada dheer uu soo galayna muxuu ahay oo la xiriiray in wadahadallo lagu wada dhammeeyo mucaaradka iyo dowladda si loo gaaro heshiis doorasho lagu yahayna uu ka gaabiyey, uu diiday, una isticmaalay wadahadalladaasu inay noqdaan kuwo muddo dheeraysi iyo wakhti dheeraysi iyo lugooyo iyo ma taqaannaa hagardaamo loo isticmaalay.
Maamulkii waddanka uu gacanta u galo xubno aan la dooran iyo dalal shisheeye, soo kama tarjumayso umana dhigmayso in dalka wax dowladda aysan ka jirin?
Horta laba arrimood rabaa. Fasar hadalkaas ah dowlad ajnabi u gelaysaa waa khalad oo been la faafinayo weeye. Dadka hadda oo daleyda weeye waxa laga hadlaya waxa weeye xil ku meel gaara. Sidaad la socoto, dastuurku nidaamka dowliga ayaa ku qoran. Markii muddaxileedka baarlamaanku uu dhammaado, madaxweynaha waxaa la faray oo waajibaadkiisa ka mida dastuuriga inuu baarlamaanka kala diro si doorasho loo galo. Maalintaas dowladda xukuumadda marka la yidhaahdo oo ah ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu, xilkoodu wuxuu noqonayaa xilgaarsiin waxa la yidhaahdo. Shaqada hadda madaxweynahan iyo waxa uu hayo tii asaga loo dhiibana waa ka tegey, mid uusan lahaynna faraha waa kula jiray 4-tii sano la soo dhaafay. Marka mushkiladdu ma ahan in dalka loo gudbinayo muxuu ahay ajnabi, ma ahan. Dad Soomaaliya oo si ku meel gaara xilka u ahaanaya, xilkaasu awalba waxaa hayn lahay golaha wasiirada haddii uu yahay golo lagu kalsoon yahay oo mas'uuliyaddii iyo waajibaadkii dastuurka ku qornaa uu raacayo, asagaa sii hayn lahay oo noqon lahay muddada ku meelgaarka oo doorashadu ay dhacayso, ama bil ha ahaato ama 2 bilood ha ahaatee, iyo inta dowlad laga. Marka golahaanu maadaama wixii oo dhan dalkiioo la baabi'iyey, heshiis lagu kala tegey, muddo 4 sanaa dalkan uu dib u dhacay, waxa weeye hadda u baahan yahay in la badbaadiyo. Midda ugu dambaysa waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo: Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7 ilaa 1991-dii ilaa haddeertaan, kamana bixinin. Golaha ammaanka ayaa galka uu hor yaallaa marka iyo dowladaha hadda maanta ku shiri doona ama ku shiraaya ma taqaannaa Kampala. Marka dalka wuxuu u baahan yahay asaaskiisii ahayd dastuurka, asaaskiisii ahayd doorashada, Iyo asaaska u ahay dowlad dhisidii in dib loo soo celiyo oo dib loo soo nooleeyo oo midnimadii dalka lasoo nooleeyo ayaa maanta la maraya. Hadduu halis ku jiraa dalka, xiriirkii caalamiga ahaa istaagay.
Warqadda si toosa golahu waxay ugu socodsiiyeen una direen waddamo shisheeye. Marka taasu miyaynaysan ka dhignayn in taladii ay dabcan waddanka ay dalbadeen in shisheeye uu ka taliyo oo Soomaalidii dhexdoodii ay wax isla fahmi waayeen?
Adiga Universal iyo dhammaan hay-adaha warbaahinta waxaan u soo jeedinaya waxa weeye inaan dadka la marin. Waddankaanu 70% miisaaniyaddiisa beesha caalamka ayaa ku kaalmaysa. 12,000 oo ciidana ayaa mataqaanaa waddanka joogta. Galka ammaanka wuxuu yaallaa, galka Soomaaliya wuxuu yaallaa golaha. Waxaan kuu sheegay in chapter 7 waddanku uu saaran yahay, inuu khatar ku yahay nabadgelyada adduunka iyo nabadgelyada dalalka dariska. Marka waxa maalin walbaba wixii hadda waxaan maraynay awal markii hore xataa dowladihii dhexdhexaadinayay ayaa xalana muddo hadda la marayo, waxaan u malaynayaa 4 bilood ku dhex jira. Marka waxa loo qoray ma ahan dad ka soo dhacay iyo wax kale ma ahan, waa dowlado waddanku ciidamadoodii ay ku dhinteen Soomaaliya, waa dowlado adduunku u xilsaaray inay u hadlaan Soomaaliya, waa dowlado loo wakiishay inay hubiyaan waddankaanu inay dowlad ayadu ismaamuli karta ay ka dhalato. Soomaali ayadaa islumisay wakhtigeedii laga bilaabo 2012-kii ilaa maanta oo aan marayno 2026-da, oo laga rabay inay dhisato tayo leh, ciidan wanaagsan oo sharci iyo dastuur ku shaqaynaya ay dhisato, ayadu midnimadeeda furnaanshaheedu ay ka shaqayso, dhaqaalo midaysan ay yeelato, boqolkiiba hadday ugu liidato mataqaanaa 70 inay ayadu ismasruufto. Wixii laga rabay oo dhan ayay ka gaabisay. Iska dhaafa, waxaan maraynaa in dhammaan maanta aanu ka hoosayno meeshii aan maraynay 2012-kii.
Dowladdu waxay sheegtay in ay dadaallo wado arrimaha doorashooyinka la xiriira. Maxay tahay baad is leedahay caqabadda hortaagan in Soomaalidu inta ay isku yimaadaan, wada fadhiistaan oo madaxda Soomaalidu ay ka heshiiyaan caqabadaha hadda taagan ee la xiriira isfahmwaaga ku saabsan arrimaha doorashooyinka?
Waxaan ku leeyahay horta eedda lama wadaago. Eedda waxaa iskale waddanka. Sidaad la socoto, nidaamaa la sameeyaa. Marka hore doorashaa la qabtaa, dadka wakiil u ah dadkaas waxaa loo doortay inay madaxda oo ay doortaan madaxweyne oo ay siiyaan legitimacy, inay doortaan in la doorto golo wasiira oo ay siiyaan sharciyad ay siiyaan legitimacy. Markaan leeyahay sharciyad ay siiyaan weye madaxweynuhu inay doortaan golo wasiira ay siiyaan kalsoonida. Intaas waxaa loo sameeyey waxa weeye in ay waddanku yeesho hoggaan dariiqa wanaagsan oo dastuurka ku qoran oo nidaam diinta ku tilmaamayso oo sharciga caalamiga bilaaba uu tilmaamayo oo nidaamka dowladnimada oo casriga uu tilmaamayo inuu ku dhaqo. Qofkii loo doortay hawshaas ayaa gabay oo ka baxay dariiqii ah. Ummaddu waa dhib badan tahay, dalku dhibaato badana ka taagan, qofka keligiis wax ma qaban karo, waa jirtaa, laakiin mas'uuliyadda koowaad waxa weeye waxay saaran tahay madaxweynaha. Haddiiba madaxweyne iska dhaaf dadaal uu sameeye, asaga lagu eedaynayo inuu yahay wax alla wixii xumaan ay ka bilaabanayso, haddee waxaan isleeyahay dalkaasu inuu kaco oo dal noqdo rajadiisu waa fog tahay.
Dalalkan markaad eegto hadda ee warqadda loo diray, door intee la eg bay ku yeelan karaan baad is leedahay in xaaladda Soomaaliya xal laga gaaro oo isfaham laga gaaro arrimaha doorashooyinka hadda?
Nimanka horta meesha la geeyey waad og tahay, waxaa weeye muddo 2 sanaa waxaa dhaqaale loo raadinayaa ciidamada waddanka jooga. 12,000 oo qof oo ciidan ah ayaa maaliyad loo raadinayaa. Waad maqashay Maraykanku waxa uu ku eedeeyey, uu yidhi meeshaan annagu lacag kuma bixin karno, intaasoo sanoo bilyanaan bixinnay, maalin walbana lacag kuma bixin karno, waayo dowladda halkaan hanan karta dadkeeda iyo dalkeeda ammaankiisa kama dhismayso. Waa dal musuq maasuq iyo mataqaanaa maaragtay dagaal siyaasadeed oo joogtaa maaragtay caan ku noqday oo adduunku maaragtay hay-adihiisa caalamiga ah oo dhan ay maalin walbaba jaraa'idka maalin walba ay ku soo saarayaan. Marka waxay hadda meesha ugu shirayaan waxa weeye, war waddankaanu sidaan loogama tegi karo oo maaliyad baa gashay, dhibaataa dhacday. Haddii laga tagana waxaa xaqiiqaa in aysan dowladnimada cagaheeda ay kusii taagnaan karin.
Ciidamo dowladeed oo mataqaanaa nidaamsan inaysan jirin. Kuwii jirayna waxaa loo isticmaalay siyaasad iyo mataqaanaa iska horkeen. Marka waxay meesha ugu shiraayeen waxa weeye, war sidee loo badbaadiyaa dalka? Badbaadadana waxaa ugu horreeya waxa weeye ciidan ka sokow. Horta siyaasaddii baaba mataqaanaa maaragtay laalan oo waddankii waxaan ka jirin dowlad sharciyad haysata, madaxweyne, baarlamaan midna aan jirin iyo golo wasiire midna. Marka waxay u baahan tahay dalkii in sidii loo badbaadin lahay. Waxaana ugu horreeya in la sameeyo golo kumeel gaara oo qabta xilka ku qoran dastuurka qodobkiisa 130 ee hadda xukuumadda uu ra'iisul wasaare Xamse uu maaragtay madaxda ka yahay ee gabtay, oo hadda mataqaanaa aan lagu aamini karin in marka la magacaabo booskaas doorasho la galo muddo adigu hadday u badato mataqaanaa maaragtay muxuu ahay sanad ka yar, in doorashadaas 6 bilood lagu dhammeeyo laguna heshiiyo. Madaxweynuhu fursad badanaa la siiyey, shirar badanaa lala yeeshay. Nasiib darro waxaad u malaynaysaa waxa weeye inuuba u qaatay in la yidhaahdo mucaaradku tabar ma laha. Macnaheedu marka waxa weeye mucaaradku waa inay ciidan iyo ay samaystaan si ay iskaga celiyaan dowladda ayay kalifaysaa. Markaasoo kale markaad tidhaahdid ciidamadu baalkii mucaaradku tabar ma laha, mucaaradku waxay leeyihiin inay soo jeediyaan mushkiladda waddanka taagan, waana cod rasmiya oo u baahan in lala xaajoodo, go'aanna lala gaaro. Marka in sida kale loo fasiraa waxay jid u furaysaa qalalaaso siyaadaa iyo tiirarkii asaasiga ahay oo dowladnimada ahayna inay baaba'aan, waddankuna maanta inuu halis ku yahay inuu kala tago. Xataa xiriirkii caalamiga ahay baa sii kala fududaanaya. Waxaa shir hadda u qabtay shan dowlad, shan mataqaanaa dowladooda shir ku qabtay meesha la yidhaha Xalane oo intaas shirinayay. Wax ka dhiman lama arko ilaa haddeertaana waa fashilma, waad arkaysaa, waa lagu gaari la'yahay. Waxaana la gaari la'yahay doorasho heshiisa iyo waxa socdo haddeertaana in la joojiyo, dastuurkii lagu tuntana in dib loo soo celiyo. Inta laga wada hadlayo muddo 2 sana intaas weeye.
Waayahay, su-aasha xigta waxay tahay, professore, ciidamada Afrikaanta ah ee aad soo hadal qaaday ee dalka jooga in xilligan laga maarmo oo ciidan Soomaaliyeed oo cudud leh ay la wareegaan amniga dalka, maxaa hortaagan?
De waxaa hortaagan, horta lama dhisinin ciidankii la wareegi lahay, lama dhisin. Ciidan waa jiraa Soomaaliya. Ciidanka loo soo tababaray 2012-kii ilaa haddeertaan waxaan isleeyahay badnaaday ciidanka. Marka tababarid iyo keliya maahan, waxyaabo badanaa maqan oo u baahan in la buuxiyo. Ciidamadu waa inay noqdaan dad mataqaanaa maaragtay tababaran, qalabkooda wax u baahan yahay, maamulkooda, xukunkooda, xeryaha ay ku shaqaynayaan, hubka ay haystaan, waxaasoo dhan waxaa ka sii xoog badan disciplinkooda, nidaamkooda oo hogaamineed iyo maamul ayaa jira la yaqaano ciidamada. Maalin walba hadda waxaa la gaaray ciidamo in la iska abuurtaa oo aan ku qornayn dastuurka. Afarta ciidamo ku jirta kuwa aan ahayna maalin walba magacyo loo bixinaya, kuwa laleeyahay meel hebela u taliyaa laleeyahay, kuwa Xamar ay ka taliyaana laleeyahay. Waxaasu ciidan uma noqon karaan dalka, mana ahan kuwa la aamini karo. Kuwa dowlado ay kala tababareenaa jira. Waxaasoo dhan waa in la helaa ciidan midaysan oo nidaam ku mataqaanaa raacsan. Waxa ugu horreeya lagu tababara waa ilaalinta dastuurka lagu tababaraa, ma ahan ilaalinta shaksi, ilaalinta mataqaana qof mataqaanaa maaragtay gaara midna maaha waxa lagu tababaray. Marka dhaqaalahooda iyo caafimaadkooda la arko. Wixii hadda ka dhacay dagaaladii Shabeellada Hoose oo Hirshabeelle ka dhacay ayaa kuu muujinaya inta ku burburtay hub mataqaanaa la siiyey Soomaaliya, saraakiisha qiimaha leh iyo ciidanka qiimaha lahay iyo dadka dhallinyarada ah ku baaba'ay meeshaas. Maantana xaaladda waxay ku sugan tahay waa arkaysaa. Marka runtii waa xumo weeye xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Soomaaliya.
Meel laga baxaya marka haddii mar walba caqabad laga dhigo in ciidamadu aysan nidaamsanayn, ciidamada dowladdu siyaasad loo isticmaalo, goormee laga baxayaa in ciidamo shisheeye ay amniga waddanka ilaaliyaan, ciidankii Soomaaliyana ay ku filnaan waayaan amniga?
Waxaa ku filan waxyaabaha horta ciidamada iyo dowladnimadu mabaadi asaasiyay leedahay, nidaamay leedahay, sharciyay leedahay, dadkuna ay hadday arkaan ku kalsoonaan karaan sida u dhaxaysa. Haddii marka waxa iskama ahan qof waxa uu ka taliya maahan, waxaanu waxay leeyihiin nidaam iyo waxyaabo shuruucda la samaynaya. Waxa ugu horreeya dastuurka loo sameeyaa waxa weeye inuu noqdo hoggaan u noqdo. Waxa kitaabka Qur-aanka Loogu qoray dadku waxa weye Ilaahay mataqaanaa adduun iyo aakhiraba siday u dhaqmi lahaayeen inaan ku dhaqmayno. Intaasoo dhan waxaa naloo fududaynaya waxa weeye qofka bini aadanka waxa uu ku dhaqmaayo, ku heshiiyo, siduu u raacayo inuu fuliyaa, wixii la amray oo haddee diintiisu amratay inuu raaco. Cadaalada ugu horreysa, waxa ugu horreya nidaam toosana ugu horreeya xaqdhowra inaad ku samaysaa. Marka waxyaabihii basic ahay, inaad hantida ummadda aad ilaaliso, inaad cadaaladda ilaaliso, haddii wax walba aad ka tagto, aakhirkaadu wax soconaya ma jiraan. Wax kastoo aad dhisto waa waxay noqonayaan wax hoosta ka duleela oo bololahay noqonayaan, ma shaqaynayaan. Marka waxaan isleeyahay waxa keenay inaanu maaragtay muxuu ahay ay shaqayn waayaan waxa weeye hoggaanka ayaan marna u hoggaansamin tilmaamaha kitaabka Ilaahay ku qoran, dastuurka waxa lagu heshiiyey, caqliga caadiga ah oo wanaagsan waxa uu sheegayo midna aan raacin weeye. Wixii dadka dowladnimada wixii col u ahay, cadawnimo cadow u ahay oo ah eexda, sharci darrada, kutumashada xuquuqda qofka shaksiga, xuquuqdiisa mataqaanaa uu u leeyahay, dhowris la'aanta xuquuqda ijtimaaciga, maslaxadda guud ayaa keenaya waxa meesha aan marayno inaanu mataqaanaa hadda meesha aan taagana.
Ugu dambeyn, xalka maxaad u aragtaa marka, hadday ahaan lahayd khilaafka doorashooyinka, arrinta la xiriirta in ciidamada amnigu Soomaaliya ay la wareegaan guud ahaan amniga dalka oo ciidamadan laga maarmo? Maxay tahay aragtidaada ugu dambeysa?
Aragtida ugu dambaysa horta waxaan qabaa waxa weeye inuu horta warka uu iswaafaqo qofka warka uu leeyahay iyo mas'uuliyadda loo dhiibay. Dastuurka iyo waxa ku qoran iyo kitaabka Qur'aanka waxa ku qoran ayaa tilmaamaya qofka mas'uuliyadda dadka loo saaray waxa inuu ku dhaqmayo. Hadduusan marka kitaabka Ilaahay wixii uu amrayna uusan ku dhaqmin, wixii ummadda ay ku heshiisana uusan ku dhaqmin, caqliga aqoonta ku dhisan oo lagu qorayna uu ku dhaqmin, dastuurkii ummadda ay ku heshiisay uusan raacaynin, haddii waxaan isleeyahay ummaddaas waxa u dambaynaysa waxa weeye inaysan maalin walba ka bixinin shido iyo wareer ka bixinin. Marka waana inay marka u horeysa wadatashi leedahay, runtu ay asaas u tahay, dhowrista ay tahay. Waxaana ugu horreeya waxa weeye adigu horta ha samaynin wax dhibaatada ummadda uga tiidaraya, wax wanaajinayana maaha. Hase yeeshee haddaad mar kasta maslaxadaada, dantaada, boobkaada, dhaqaalahaada, waxaada aad ka fakerayso iyo sidee kursiga aad ku fadhisaa, ummadda uma horseedi kartid mataqaanaa inay meel wanaagsan ay horumar samayso, nabadgelyo gaarto, adduunka Ilaahay u dhowaato, mataqaanaa maaragtay cibaadadiisa midda mataqaanaa hirgeli mayso haddaan la raacinin fariinta uu Ilaahay dadku uu mataqaanaa kitaabkiisa Qur'aanka iyo maaragtay uu usoo dhiibay, rasuulkiisii mataqaanaa tilmaam uga dhigay, iyo dhaqanka guud oo dowladnimada iyo dastuurka marka laga wada hadlaayo lagu samaynayo. Haddaan intaas ummadda madaxda u ah aysan dhowrin, u malayn maayo anigu waxa weeye shidadan iyo meesha jirta in si sahlan looga baxayo.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Professor Maxamuud Maxamed Culusow ayuu ahaa oo isagoo ku sugan waddanka Maraykanka qadka Skype-ka inoogu warramayey. Professor, aad baad umahadsan tahay.